اللهم في صباح هذا اليوم، اللهم نق صباحنا من الهم والحزن، وافتح لنا أبواب السعادة والأمل. اللهم ارزقنا صبرا وتوفيقا من عندك، ولا تكلنا لغيرك طرفة عين أبدا. اللهم اجعل في هذا اليوم فرجا لكل صابر، وشفاء لكل مريض، واستجابة لكل دعاء. اللهم آمين.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Please hadeeta marka ugu horeysan daawanay, subscribe, like, share, commentiga anaga ilaawina. Sorry hadaa codkaygana ka dareemeysin hurdo hurdo, xirkore hurdo ka kacay. So meeshaan cabitaankayga ku diyaarsano yaa salaada markii laiska soo bixiyo subax kadib, dee hooyo waliba hoosha u taalo way taqaana canjeero duwo, soo maaha? So inta canjeeradii wixii aan gelin, meeshaan waxaan ku diyaarsanoyaa liin dhanaana igu jirto, zanjibiil qoyan, hal qaada qarfo, apple vinegarka, biyo kulul. Intaana waxaan ku dhow isku soo ogaadaa, kadib hoosheeda oo maalinta aan galaa insha Allah. Fiidiga marka waa isla shaqeyneynaa, fiidiga waa morning routine insha Allah. Please markaad eetaa marka ugu horeysa aana daawaneysid oo channelkan kaasoo horbaxo, like noo saara, noo subscribe-kana saar, sidoo mar waliba fiidiyaasheena aa u aragtid. Soo meeshaan canjeero oo inaba caadi ahayn yaa aa ku dubanayo, kaaliska arag, canjeero lagu raaxeysanayo lela dhihi karaa canjeeradan yaa, wax kale ma la dhihi karo. Dhinacan kalena waxaa igu saaran jalmada shaahiga. Canjeeradan labadan isbuuc isbuucan aniga maqnaa, dee waxaan bartay canjeero oo habeenkii la qasaya loo laabtay, fahanta? Canjeero cajiin. Soo kaaliska arag, inkasta oo inta badan gurigeena lagu heesanin oo tiimna canjeeradan haddii loo qaso tiim kalena loo qasaayo, mise aabaheena tiim waxaan u dhawaya aabaheena keligiisa le waaye, agooni waxaa loogu qasaa canjeerada oo hadda qasaa dudum, fahanteen? Laakiin anaga labadan bir canjeeradan oo ku haystaan iyo ciyaalkeyga. Aniga ayaamaan canjeero ma cuneyninbo, laakiin maanta canjeero iyo beer anoo iga heesaa soo kaca, waxaas dhahay laba xaba canjeero laazima maanta inaa isku ogaatid, haddii kale waa dhimanayaan ku dhahay. So maasha Allah tabaaraka Allah, canjeeradeena iska soo heesanaa. Canjeero waxaa ku dhahay indho indho quruux, maasha Allah tabaaraka Allah. Salba canjeero qurux igu soo qora commentiga. Marka alxamdulilah, waxaa ku dhahay waa soo nabad kacnay. Idinkana waxaa rajeynaa sidaas iyo sidoo kale inaa nabad qabtiin, sida anagoo nabad qabno maanta aan usoo laabanay, alxamdulilah. Marka canjeeradeen hoosheeda markaan dhameysano ku dhahay hoosheena kala galeynaa. Maanta inkastoo iska ahayd subax oo simple ah oo waxaa ku dhahay shaqo badan ma ii yaaliin. Kaaliska arag, waa quraac yar inaa soo kala tuuro ciyaalkay kala totoosista ma ahee, wax kale ma ii yaalin, alxamdulilah. Marka fiidigan video iska simple ee maantana yaa igaroon anoo lagu fiidiyo hal maalin ii soo geliyay, bal like-tiina aan ka arko yaa. Fiidiyoga like badan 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 hala saaro, markaas waxaa dareema fiidiyoyaasha inay ka hesheen. Anigan dhiirigelinay ee ahaan waxaan ku dhammaanay saddex saddex, afar afar fiidiyo aan indhahan iiga soo garaaca akhwaanyaal, ma fahanteen? So fiidiyoga haddaa meel sare insha Allah aa gaarsiisiin, hadi kadib waxaa isku dayaa labo fiidiyo ugu yaraan maalinka inaan iisoo geliyo insha Allah. Hadaa rabtiin video oo maxaa la dhahaa nadaafada gurigeena, hadaa rabtiin inaan ila soo wadaago qeybta commentiga insha Allah. Video kalena waxaa rabaa hal video dhamaystir maalintii dhan oo dietka waxaa cuno waxaan sameeyay asina insha Allah inaan ila soo wadaago. Meeshaana marka aniga ciyaalkeyga aan beer geel ku karsanoona, ma fahanteen? Ani waxaa ani ciyaalkeyga beer hadaa cuneyna, aabaheena beer ma cuno. Marka waxaa lagu qasbaya asigana keliyada oo yar hadhowda inay shagagax loo siiyo, ma fahanteen? Marka kaaliska arag, saaka hore marka ilmihii quraac labaad u tahay, saakada hore canjeeri iyo shaax iyo saliid macsar haddii la cuncunay. Hadda canjeeradoodii beerkooda boga haddii saartaan, bogale igadhe beerka ee saartaan, waxaa waa la kala dhaqaaqaa, soo maaha? Sihaamna iskuulkeedii aaday, bebi Khaalidna dugsigiisa. Soo fiidiyoyaasha in isku dhow yihiin aa loo maleelaa ka waqtigaa u dhexeeya, ma fahanteen? Soo hadda already marka beerkan aan soo shiishiilaya waxay ahayd adi saacadii kusii dhaweed 5 saac wax la jiray ahayd. Soo 6 saac ay barnay Sihaam waxaa laga rabaa iskuulka. Marka quraacdooda ciyaalkii markaas kasoo siisiyey, kaaliska arag.
Soo baxnay. Soo beer geel waa taqaaniin, dab badan ma u baahno, inkastoo ilmahayga dheecaanka keliya ay ka cunaan, aniga marmaraa laba xabeer ay ka cunaan. Soo ani beerkayga khalanaa gees markaa ugu baxsado a waxyar dheecaan u sameeyaa. Soo meesha anagoo soo soconaa, lo a isdagaalo. Soo war lo ma kala celi kariya, naga soo orodsiiya aa ku haya, war lo ah hooy isdagaalooso. Khaalid maanta wuxuu dhaha lo-dan biya ku qorre, maantan eeyaa shaqeynaysa see camal hooyo ma lo-diyaa mooto noqotaa dhahay. Xaajiro bismillah, caadi mafdeedaa dhahay wiilkeygiyo yaa see camal wallah ciyaalka xataa ee iyo biya maskaxda ka qabsada. Soo iskuulkiyaa imaanay, saanii sheeg 6 saac bar xataa markaa mala gaaray, adiga waxay ahayd 6 saac 23 daqiiqa camal. Soo subaxleeya hadda baxaayeen, subaxleey iyagoo la qaadayaba kasoo kordhacnay. Marka waxaan sameynaya Sihaam meesha maxaa la dhahaa kafteeriyahooda mise maksaf oo aqaan. Horta ninka maxaa u taqaanin meesha oo wax cuntooyinka lagu gadgado, breega kafteeri maa dhahdeen, ma ogi, ana af carabi ahaan maksaf oo naqaanaa oo iskuulka. So meeshaan waxaa rabaa inaan wax ugu gado because ma jecli intuu qashin iyo qashaashuun maa la dhahay ay keenayaan. So ani waxaan ogaa inay ciyaalkayga cunaan aan jeclahay. Hadaa guriga aan kasoo siinin mise banaanka ugu soo gedin, anaa inta ka gadaayo gacmahan ka saara, ma fahanteen? So marka meesha markaa imaada waxooda uu gaday, fasalkeeda kusoo ogaaday, waa soo baxay. Meeshaana xaajiga quraacdiisa ugu soo kala tuuray because maanta guriga waa la wada joogay. Koobkiis gaxwada keliya yar oo dheecan yar ugu soo sameey, kaaliska arag. Kadib quraacdeeda soo qaata aniga kastaas beer, labadaas xaba canjeero, waxaan ku dhahay green teageyga. Alxamdulilah, maalinteeda sidaan quruxda badan ee noogu soo dhamaatay. Please videoga qaybtiis gabagabada imaanay, subscribe-ka, like, share-ka hanaga ilaawina.